Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel waad naga daawanaysaan. Haddii aad ku cusub tahay page-keena, subscribe noo saar dhanka iyo Facebooka. Sidoo kalena halkan nala joogo, commentiga iyo share-ka iyo warbixinadaba nala soco. Qodobka ugu weyn ee kubadda cagta ee maanta oo Isniina waxa uu yahay wax allaale iyo wixii lasoo wadaa, shaki iyo sidoo kale lama huba iyo weli waaye iyo wadahadallaa socday, heshiis kordhin. Ugu dambeyn, Trent Alexander Arnold waxaa la shaaciyey inuu isaga tegayo kooxda Liverpool maalinta qandaraaskiisa uu ku ekaado 30-ka bisha Juun ee sanadka 2025-ka. Warbixin muuqaalah uu ciyaaryahankan uu ilmeynayo ayaa laga sii daayay telefishinka Liverpool, baraha bulshada, Facebooka iyo Twitterka iyo sidoo kale Instagram-ka. Ciyaaryahanna page-kiisa page-kii barihiisa bulshada ee gaarka ayuu ciyaaryahankan uu soo bandhigay. Sidoo kale wargeysyada u dhow kooxda Real Madrid way shaaciyeen arrintan, waxaana ciyaaryahankan maanta 10-kii barqanimo ilaa iyo 11-kii barqanimo ee dhankaasi Ingiriiska la shaaciyey in Arnold iyo kooxda Liverpool isdaayeen, 20 sano uu joogay ciyaaryahankan. Horta aan dib ugu laabanay Trent Alexander Arnold. Caruurnimadiisa wuxuu ahaa play ballka ama ciyaartoyda kubadaha soo qaqabta ee kooxda kubadda cagta Liverpool. Markii hore qoyskiisa waxay agdegnaayeen garoonka Anfield, hooyadiis iyo aabihiis ayaana subax kastaaba soo wadi jiray garoonka. Si markii dambe wuxuu noqday play ballka, ilmaha kubadaha garoonka u tuutuuro noqday marka foorada iyo shuduudka ay baxaan. Ugu dambeyn akademiga kooxda Liverpool ayuu ku biiray 20 sano ka hor, ilaa uu ka mid noqday mid ka mid a ciyaartooyda ugu waxqabadka fiican. 20 sano uu joogay kooxda Liverpoolna caawin iyo goolal iyo koobabka individualka ah uu kula guulaystay kooxda Liverpool inaba caadi ma ahayn. Daafaca midig ee 26 jirka ah ayaa dhammaan xirfadiisa ciyaareed ee kubadda cagta ku qaatay kooxda Liverpool, isagoona 349 kulan u dhaliyay laba iyo soddon waa 22 gool, isla markaana caawiyey 87 gool. Wuxuuna kooxda kula guulaystay marka la fiiriyey saddex koob oo waaweyn ay ku jiraan laba horyaal oo Premier League ah iyo hal Champions League ah, koobka kooxaha adduunka, FIFA Club World Cupka iyo waa Club World Cupka iyo sidoo kale Carling Cupyo. Inkastoo Liverpool ay dadaal weyn, gambar gaaban iyo gambar hoose iyo gambar dadaal walba uma yara Liverpool sidii ay ku siyaasan lahayd ciyaaryahankan, laakiin ciyaaryahankan ayaa doortay inuu caqabado cusub oo dalka Spain iyo meel ka baxsan Ingiriiska uu wajaho. Waxaana bilihii lasoo dhaafay jiray wadahadallo ciyaaryahankan qandaraas cusub loo soo kordhiyey, weliba warqada la hor keenay. Waxaan loo sameynin Maxamed Saalax iyo Van Dijk ayaa ninkan xaqiiqdii Liverpool u samaysay, laakiin isagaa markii dambe go'aansaday inuu challenge cusub iyo jartab cusub oo noloshiisa kubadda cagta uu furo. Ciyaaryahankan warqad iyo qalna loo keenay, waxaa la yidhi mishaar allaale mishaar ka rabta ku qoro, qandaraas noo saxiix. Waa uu diiday. Option kala loo keenay oo maamulka Liverpool la fadhiiseen: war waxaa yidhi 20 sana halkan aan kugu quudinaynay ilaa aan kaa dhigno mid ka mid a daafacyada kubadda cagta soo maray kuwooda ugu fiican, free ha nooga tegin, 2 sano ama 3 sana saxiix, xitaa lacag aan kugu helno maadaama aan kugu soo tiir iyo tacab beenlaba. Intaba waa uu diiday. Heshiiska ayaa noqonaya mid xor oo Real Madrid ay kula wareegi doonta free ah, maadaama FIFA ay ogashahay ciyaartooyda qandaraasyada uu dhacayo in marka la fiiriyo heshiis xura lagu qaadan karo. Arnold waxa uu sheegay in go'aankiisa uusan salka ku haynin wax naceeba uu ku qabo Liverpool, balse waxa uu rabaa in uu joogteeyo caqabadaha cusub. Real Madrid waxay u aragtaa Arnold inuu noqon doono bedelka Dani Carvajal, waxaana ciyaaryahanka marka la fiiriyo uu noqday mid ka mid a waxyaabaha ugu waaweyn ee kubadda cagta aadka loo hadalayo. Isaga iyo saaxiibkiisa Jude Bellingham oo qaranka Ingiriiska ay ka wada tirsan yihiin ayaa Real Madrid ay ka wada xamaalan doonaan. Haddaba maxay ka dhigneyd fariintii qiirada lahayd ee taageeryaalka badan ay u ilmeeyeen uu ciyaaryahankan oo baraha bulshada uu ka sii daayey uu ku xaqiijinayay in 20 sano kadib dhammaadka xilli ciyaareedkan uu ka taga kooxda Liverpool? Xaqiiqadii Arnold markii uu muuqaalka uu soo duubay fariinta waxay ahayd, wuxuu yidhi: waxaa jira wax badan oo aan jeclaan lahaa inaan idhaahdo. Waxa ugu muhiimsan waa inaan u mahadceliyo taageerayaashu. Idinku waxaad garab ii ahaydeen tan iyo bilowgii, waad i taageerteen waana ila joogteen oo leeyahay. Maalinta aan xumahay waa ii sacabtunteen, maalinta aan fiicanahana waa ii sara joogsateen. Xaqiiqadii ma heli doono meel familkayga halkan ay ugu noloon lahaayeen, meel dunidan bini aadan uu ku nool yahay, meel Liverpool jeceelka ay siisay aan ka heli doono u malay maayo, ayuu leeyahay. Maxaa ku wada marka? Wuxuu yidhi: waxaa si buuxda ii daraysiiteen taageerada, jeceelka iyo wax kasta oo saameyn ugu yeelan. Weligay maanan iloobin garab istaaggiin. Aniga waxaan jeclaa daqiiqad kasta oo aan la qaata kooxdan. Waxaan rajaynayaa inaad dareentaan in jeceelkaasi uu ahaan doono mid sii jiri doona maadaama aan wax walba u horay kooxdan. Wuxuu yidhi jeceelka aan idiin qabo wuxuu noqon doonaa mid weligiis iyo allihiis jiri doona. Wuxuu yidhi waxaan rajaynayaa inaan sii wadno guulaha aan gaarayno, islamarkaana hadalhaynta ku saabsan go'aankayga aysan baabi'in waxyaabaha aan ku guulaysanay xilli ciyaareedkan. Wuxuu yidhi iska hilmaama go'aankan aniga bixitaankayga ah, guulaha aan gaarnay yaanan ku hilmaamin.
Wuxuu yidhi: "Xilli ciyaareedka wuxuu ahaa mid cajiiba, waana ku faraxsanahay inaan ka mid ahaa. Waxaan rajeynaya in qof walba uu awood u yeesho inuusan muddo dheer ka murugoonin warkan, balse uu dabaaldego. Waxaan ciyaartooy ahaana kubadda cagta waxyaabahan iska caado," ayuu leeyahay. Marka wuxuu yidhi: "Forget, iska hilmaam anay bixitaankayga, guulaha kooxda aan gaarnay aan xusna oo keliya." Sidoo kale Arnold wuxuu si furan uga hadlay go-aankiisa uu ahaa inuu ka tagayo Liverpool FC markuu dhammaaday heshiiskiisa, isagoona wareysi siiyey websiteka kooxda. Arnold waxaa go-aankan uu qaatay inuu ka tagayo Liverpool markuu dhammaado heshiiskiisa kooxda, waxaana ma sharaxi karuu leeyahay taageerayaasha qaab aan ugu mahad celiyo. Marka hore waxaan rabaa inaan iraahdo go-aankan ma aha mid fudud. Waxaan ku baxay fikir iyo dareen badan, la tashiyo badanaa sameeyo leeyahay. Waxaan joojiyey halkan, waxaan joogay halkan 20 sano. Waxaan jeclaa daqiiqad walba oo aan la joogay kooxdan. Waxaan gaaray riyooyinkaygii oo dhan. Wax walba aan ku haminayey inaan Liverpool la gaarana waan gaaru leeyahay. Waxaan siiyey wax walba maalin kasta, 20 sano, daqiiqad kasta iyo sikan walbaba. Waxaan dareemayey inaan gaaray wakhtigii aan isbedeli lahaa, caqabad cusub, aniga ahaan, ciyaaryahan ahaan iyo shakhsi ahaanba. Waxaan aaminsanahay in hadda ay tahay wakhtigii saxda ahaa ee aan samayn lahaa challengegaas, ayuu leeyahay. Macnaha wuxuu leeyahay hadda ayaa la joogaa wakhtigii aan new chapter ama buuggan baalkan aan soo xiro Liverpool oo baal cusub aan furo lahaa. Baalka cusubna waa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid waaye. Marka ninkan weliba daafaca dambeedka midig ee ugu mishaarka badan adduunka inuu noqdo ayuu ninkan uu diiday, laakiin Real Madrid ayuu ku biiri doonaa. Weliba ninkan waxyaabaha cajiibka ah ee laga diiwaangeliyey waxaa ka mid a 300 waa kulamada uu dheelay oo kale waxay yihiin 352 kulan, 23 caawin iyo siddeetan iyo waa 23 gool iyo 86 caawin. Xaqiiqdii in daafac nuucaana la lumiyaa aaday u adag tahay, nuuciisa in la helaa Arnold way adag tahay. Liverpool ma aqaano Bradley inuu Arnoldka cusub u noqon doono, laakiin Liverpool xaqiiqdii Arnold way kusoo tiir iyo tacab beeleen. Isagana energygiisii ugu badnaa ee uu ciyaaryahan bixin lahaa ayuu bixiyey. Karoosyada cajiibka ah waayihii dambena waa la joojoobay ninkan. Waxaa yidhi: "Duwo ma bixi kartid, inta joog." Real Madrid waxaa laga yaabaaba inay garba xitaa ugu faa'iidaystaano qadka dhexe mare qaarkood ay ugu faa'iidaystaan Liverpool. Marka Arnold waxay usoo bandhigtay dhowr dalab heshiiska waxyaabaha Daily Mail oo qortay waxaa ka mid ah, balse ciyaaryahankan si xushmad leh ayuu u diiday dhammaan, isagoona go'aansaday inuu mustaqbalkiisa kasii wato meel kale. Warnimihii wuxuu yidhi: "Aniga xirfadeed waxaan rabaa inay meel kale kasii wato, horyaal kalaa rabaa inaan tijaabiyo, culture cusub iyo dhaqano cusub ayaan rabaa inaan soo barto. Liverpoolshan aniga maalin kastaaba inaan joogo, 20 sanaan joogo meeshan, dhaqano cusub iyo meel kale inaan soo bartaan rabaa." Waxaa la rumaysan yahay in kooxda Liverpool ay Arnold usoo bandhigtay mushaar gaaraya ku dhowaad 400,000 toddobaadkii si ay usii haystaan, laakiin Arnold mushaarkan min aad ugu hooseeya ayuu ka qaadan doonaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, sida lagu daabacay warbixinada iyo wargeysyada adduunka. Marka rikoorro iyo xasuuso gooniyo ayuu leeyahay. Waxyaabaha kale aan idinkaga xusaya ninkan waxaa ka mid ah guulihii uu gaaray oo kale. Arnold cajiib ayay ahaayeen. Tusaale ahaan Champions League kulan Liverpool ay la dhilayeen kooxda kubadda cagta Hoffenheim, Liverpool 2-1 ay ku badiyeen Agost 15-keedii 2017-kii. Arnold oo kale waxaad moodaa kubad 25 yaardi uu kasoo toogtay uu ka dhaliyay, waa goolashiisii cajiibkaa. Liverpool kulan 9 gool 0 ay kaga badiyeen Bournemouth 27-dii Agosto 2022-kii, Firmino kale goolal oo ka caawiyey. Arnold record ayuu sameeyey, maadaama marka la fiiriyo Reds uu u dhaliyey goolkii saddexaad, iyadoo Roberto Firmino halkaasina finishing aan cajiib ahaan uu sameeyey. Marka Leicester City kulan 3 gool 0 Premier League ay kaga badiyeen May 15-keedii 2023-kii, waxaa moodaa in Curtis Jones uu labaale u dhaliyey. Maxamed Saalax sidoo kalena free kick 25 yaard ayuu weliba ciyaaryahankan isaga u dhalinaya. Liverpool kulan 5-3 Chelsea ay kaga badiyeen Premier League, Arnold COVID-19 ayuu ahaa xilligii uu socday. Already waxaad moodaa in Chelsea Stamford Bridge uu gool uu kaga dhaliyey, Anfieldna gool uu kaga dhaliyey xilli ciyaareedkaasi. Chelsea kulan saddex waa Liverpool kulan 3 gool iyo gool Newcastle ay kaga badiyeen Premier League December 16-keedii 2021-dii, Eddie Howe ayaa macallin u ahaa. Waxaad moodaa Diogo Jota oo kale halkaas bandhig cajiib uu sameeyey, laakiin ciyaaryahanka mar kale 30 yaardi ayaad moodaa inuu mar kastaba uu ka toganyahay. Marka ninkan taageerayaasha Liverpool xasuuso gooni ah oo aan marnaba la ilaabi karin ayuu xaqiiqda uu leeyahay. Waxaad moodaa laba Premier League, hal FA Cup, laba League Cup, hal Community Shield, hal Champions League, hal UEFA Super Cup iyo hal Club World Cupka kooxaha adduunka, intaba waa uu la qaaday. Marka xaqiiqdii waa ciyaartoy dhammaystiran waaye ninkan, waa ciyaartoyda complete player waaye. Koob uusan Liverpool uusan la qaadin ma laha. Go-aankan wuxuu leeyahay wuxuu qoseeyaa tijaabo cusub iyo dhaqan cusub inaan aniga bartaa, hamigeyga ugu weynna waa intaas oo keliya. Marka kulley horumar waxaana u rajeynaynaa tijaabada cusub Iyo dadaalkaaga iyo hamigaaga kooxda Real Madrid. Real Madrid oo kale kaalin weyn uu kaga tari karaa. Dani Carvajal dhaawacan oo booskaas Lucas Vazquez iyo dhowr ciyaartoy oo loo adeegsadaa. Haddana ciyaaryahanka hadduu imaado, weliba neef uu leeyahay, wuu aragti dheer yahay, dhalin waaye, wax walba waxaa moodaa inuu kaga habboon yahay ciyaartooyda kale. Kulley hambalyaan leenahay. Intaas raba inaan kusoo gabagabeeyo, daawadayaal, warbixinteeni Arnold aan kaga hadlaynay. Mar kale haddaad ku cusub tahay, subscribe dhankaas iyo Facebookana aado, follow ilaagta na gaarsii. Mahasanadeed.